Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hadda ay u dhammaatay. Hadda beesha caalamkii waa soo hadashay, waxay ka hadashay marxaladda maanta ee dalka uu taagan yahay, walaaca ay ka qabaan, tillaabada ay qaadi doonaan, dagaalada magaalada Muqdisho ka socda saacadahan, waxyaabaha iyagu ay doonayaan, fariimaha ay la wadaageen dhinacyada, gaar ahaan mucaaradka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kale aad iyo aad ugu qaracmay tirada dhimashada ee dadka ku dhintay dagaalka Muqdisho ka socdana in ay ku tilmaameen inuu yahay nasiib darro. Sidoo kale maxay ka dhaheen xaalka Muqdisho? Macuunqabateenna la saari doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee maanta ku eedeysan dagaalkan inuu qarxo? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Beesha caalamkuna haddana waxay leedahay waxaanu qaadanaynaa go'aan dhab ah, saacadaha soo socdana waan filin doonaa. Macnaha awal haddaad maqli jirtay go'aankan dib aan u dhiganaynaa iyo go'aankan saan baan yeelaynaa, hadda waxay leedahay hadda annagaa soo faragelinaynaa. Waxaa suurtagal ah xataa ciidamo mucaaradka iyo sidoo kale ciidanka dowladda in tillaabo ay ka qaadaan beesha sidoo kale caalamka, oo iyagu hadda diyaar u ah tillaabo deg deg ah inay qaadaan. Amare la soo siiyey ciidamada kala duwan ee ajaanibta ah ee Soomaaliya jooga, iyadoo lagu amray amarkii ugu cuslaa ee beesha caalamka ka soo baxa. Muuqaalkan iga fogey, muuqaalkan iga laaygaree. Xilli walba, saacad walba waxaan baaraynaa xog walba oo ku saabsan caalamka iyo xog walba oo ku saabsan dalkaadii oo maanta la isku gubayo. Ummad Soomaaliyeed oo dalkaadii isku gubaysa ayaan waxa waaye war idinkaga hayaa. Muuqaalkanna iga fogey, muuqaalkanna iga sheergaree. 1 milyan oo like ku qabta, 1 milyan oo sheerna siiya. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Muuqaalkan ila daawada. Muuqaalkan Muqdisho ayuu ka imaanaya. Waa muuqaal culus oo sidoo kalena beesha caalamka ay waxa waaye ku go'aansatay inay si deg deg ah wax ugu qabtaan xaalka Muqdisho. Muuqaalkan iga daawada. Waayahay, waa daawateena filaya. Waa nin qurba joog ah oo dalka yimid oo waxa waaye aad ugu xumaaday, sidoo kalena walaac ugu muujiyey in guryo ay korkiisa ku gubanayaan. Muuqaalkaas ayaa beesha caalamka loo diray. Dalkan nabad waaye iyo dalkan nabad ma ahan iyo dalkan sidaa waaye iyo marxaladda hadda way soo gudubtay. Marxaladdii ugu adkayd bay maraysaa maanta. Marxaladdii ugu adkayd buu dalka marayaa. Beesha caalamku waxay aad u cambaaraysay dagaalka magaalada Muqdisho ka socda. Dhinacyada ayay la hadashay. Sidoo kale waxay u sheegtay go'aankooda kama dambaysta ah. Go'aankooda kama dambaysta ah ayay u sheegtay. Muxuu yahay go'aankooda marka? Beesha caalamku waxay la xiriirtay Xasan oo ay saacado wada hadlayeen qadka taleefanka, sida hadda xogaha ay waxa waaye banaanka ay u soo baxayaan iyo xogaha aanu helayno. Xasan waxaa la yidhi ciidan dowladeed inaad amarto, shacab inaad ku dhex dagaalanto, sidoo kalena aad dhiig dad Soomaaliyeed aad daadiso, mushaarka iyo lacagta aad ku daadinayso, hubka aad ku daadinayso ay beesha caalamka iyo wadamada caalamka ay bixiyaan, kama aqbalayno. Dagaalkan waa inaad si deg deg ah ku joojisaa. Dagaalkan waa in aadan marmarsiyo dambe, wax dambe aadan waxa waaye lagaa yeeli doonin. Miiska wadahadalna hadda lagaama rabo. Villa Soomaaliya ka soo bax, ka bax meelo kale oo nabadgelyo ah, annagaa ammaankaada xataa damaad qaadayna. Ma aqbalayno inaad weli kusii adkaysato inaad qabsanayso doorasho hal dhinaca. Ma aqbalayno, mana aqbalayno in aad sii digdiglayso, sidoo kalena aad noqoto nin diyaar u ah inuu cabo dhiigga ummaddiisa. Kama aqbalayna, la yidhi Xasan. Toogtan waxaan ku tusin doonnaa waxa aanu nahay, ayay leeyihiin beesha caalamka. Waxaa sidoo kale kugu ciqaabi doonnaa wax walba oo cinqaab ah, hadday tahay xayraad dhinaca safarka ah, hadday tahay xarig, haddii ay tahay wax walba, meel kasta iyo dal walbana waan kuu fadhinaa. Haddaad tan ka laaban weyso, dagaalkanna aad joojin weyso, tan kugu dhacda caalamkaa la yaabay. Xasan iskama waalin, wuxuu yidhi waqti isiiya, waqti isiiya, waxaa waaye dadkiiyaan ku laaban doonaa, waana soo fakeri doonaa, ayuu yidhi. Mucaaradka iyaguna way la hadleen. Waxaa lagu yidhi Muqdisho in aad gubtaan, dhaqaalo badan oo inaga baxay, dadaalo badan oo nabada aan gelinay, sidoo kalena malaayiin balaayiin doolar aan ku bixinay dhismaha Muqdisho, inaad burburisaan.
Baabi'isaan, dhaawacdaan, qaxisaan, xaal culus aad gelisaan, idinkama aqbalayno, yeeli mayno, sidoo kalena suurtagal ma ahan, mana aqbalayno ay leeyihiin. Taas marka waxay ku tusinaysaa nooca hadda ay doonayaan qolooyinka hadda Muqdisho doonaya in ay wax ka sameeyaan, nooca ay yihiin ayay ku tusinaysaa. Mucaaradkii iyo sidoo kale darafka kale ee dowladda waa loo digay. Madaxweynaha muddoxileedkiisa u dhammaadayna wuxuu rabaa inta aysan beesha caalamka tillaabada aysan qaadin inuu ka faa'iidaysto, weeraro mucaaradka, sidoo kale cidda uu laayn karo laayo, ku uu xabsi gelin karo geliyo, sidaas uu dalka kula wareego. Laakiinse saacadaha soo socda Xalane ciidan ayaa soo gaari doona, ciidan kale waa joogaan. Ciidamada Afrikaanta amar ayaa la siiyey inay ilaaliyaan dhammaan xarumaha shacabka iyo xarumaha dowladda, gaar ahaan xarumaha ciidamada laga soo fasaxayo ee gaashaandhigga ah, kuwaasi oo u baxaya daadinta dhiig Soomaaliyeed oo waxba aanan galabsan. Beesha caalamka sidoo kale waxa ay kormeerayaal usoo dirtay dhammaan goobihii madaafiicda uu ku dhacay, goobaha dagaalada uu ka dhacay. Kormeerayaashaasna waxay eegayaan waxa socda, hubiyaha meesha laga soo tuuray, rasaasta meesha laga soo tuuray, dhaawaca iyo dhimashada cidda ka dambeysa, cidda lagu eedeynaya. Xogahaas ayay aruurinayaan. Markay aruuriyaan dib waxay ugu celinayaan Xalane. Kadibna Xalane go-aankii ugu weynaa ayaa dhacaya. Waxaa suurtagal ah Xasan in lagu weeraro Villa Soomaaliya, loo adeegsado wax walba oo suurtagal ah. Maxaa yeelay Xasan indhaha maanta ka muuqda iyo nooca maanta uu yahay, beesha caalamka iyo dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u arkaan indha aanan cabsanaynin, gambad lahayn, diyaar u ah daadin dhiig shacab, sidoo kalena wax walba samayn kara ayay u arkaan. Mana ahan wax laysdhihi karo ama wax lagu soo koobi karo ama wax macnaha kuturkuteen ah ma aha maanta. Marxaladda dalka uu ku jiro maantay waa marxalad aad u adag. Commercial waa dhaaftay, bima amorto waa dhaaftay, martial law waa dhaaftay, xaaladtii ugu adkeed ayaa lagu jiraa. Beesha caalamkan waxay leedahay arrinkaa ma diidiideen tan aan samaynayna daawada. Marka toogtan waa toogteennay. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in beesha caalamka ay gebi ahaanba Soomaaliya faarujiyaan hadday dagaalkan xal u waayaan oo ay dagaalamaan naftirkooda, isla markiiba in ciidamada Afrikaanta ah iyo sidoo kale ciidamada kale ee caddaanka ah in gebi ahaanba la dhaho lugta fura, ka baxa, ka baxa Soomaaliya, ka baxa Muqdisho, ka baxa meel walba in la dhahana waa suurtagal. Maxaa yeelay horey waxaa jiray kiisas iyo feelal la hayo, taasi oo la aaminsan yahay ujeedka Xasan in lasii ogaa, Xasan inuu dagaalamayo, Muqdisho gubi doono, ciidamada mucaaradka uu la dagaalami doono, mucaaradka ay awood la soo bixi doonaan, Muqdisho uu guban doono, Muqdisho dhowr bilood dagaal uu ka socon doono. Waxaa laleeyahay beesha caalamka way sii ogaayeen. Sidoo kale sirdoonada caalamka waxay sii ogaayeen, la leeyahay lama xaqiijin karo, in darafyada isdagaalaya gacan ka baxsan Muqdisho gacanta loo gelin doono. Yuu ahaan karaa marka darafka ugu awooda badan ee labadan ka baxsan waa kooxda Shabaab. Waa suurtagal in gacanta loo geliyo kooxdan. Iyadu way isdiyaarisay sida hadda wararku ay sheegayaan. Ma jiraan qaraxyo ay sameeyeen Soomaaliya ka sameeyeen. Qarax waxaa ugu horeeyey 6dii bilood ee ugu dambeysay, qaraxa Garbahaarey ka dhacay ayaa ugu horeeyey. Way yareeyeen qaraxyada. Qaraxyada hadda waxay ka dhigteen bartilmaameedyo. Ujeedkooda muxuu yahay? Waxay doonayaan shacbiga inay kasbadaan oo ay dhahaan annaga waxaan u dagaalamaynay iyo waxaan dagaalka u wadnay iyo waxaan waxa waaye diyaar u ahaynba ma ahan wax maaragtay oo caadi ah. Waxaan u dagaalamaynay, dagaalka u wadnay, qorshahan aan u sameynaynay, noocyadan kala duwan aan ugu dhaqmaynay waxay tahay inaan idinka idin raaligelino. Ummadda Soomaaliyeedna waa ummadda ugu hilmaamka badan waa dunida. Wixii shalay dhacay xalay dhaliga kasoo qaadaa, maantay la qabsanaysaa. Nimankii shalay laayay, mooryaanta ahaa ee tuugada ahaa, maanta xilal ay u hayaan. Xildhibaano waaye, wasiire waaye, qaarkood madax waaye, xukun ay u hayaan. Nimankii Shabaab ahaa ee dadka baabi'iyey, dilay, laayay, nooc walba u galay, iyaguna waxa waaye waa saraakiil iyo sidoo kale alifley iyo jago walbaa lagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka hilmaamkooda waa badan yahay, awoodna malahan. Shacbiga dunida way midoobaan, dad baa u dhinta, dad baa u dhaawacma, xal bay la imaadaan. Wadamadan hadda Maraykanka iyo Ingiriiska aad arkaysaan.
Sida laysku gumaaday Ilaahay ogaa, si aan laysku laynin ma laha. Laakiin markii dambe shacaba iyagoo dagaalamay, awoodda dowladda iyaga keensaday, waxay raalli ka yihiin baa soconaya, waxay diidaan baa diidan. Annaga maanta ma soo dhowin. Sawir qaldan oo aad u xun oo aad u liitana Soomaaliya waa ka baxay, micnaha iyo Soomaaliya qaabkana waa ka dhammaaday. Sida aad la socotaanba, marxaladda hadda taaganna marxalad hadal lagu soo koobi kara ma ahan. Dhiig baa daadanaya, dagaal baa socda. Beesha caalamkuna waxay leedahay tillaabadaasaan qaadaynaa. Maxaa xigi karaa? Maxaa xigi karaa? Maxaa dhici karaa? Maxaa sabab noqon karaa? Muxuu xalka noqon doonaa? Maxay tahay ujeedka Xasan iyo kooxdiisa? Maxayse yihiin waxyaabaha hadda la filayo inay dhacaanna ay suurtagal ka tahay? Maxay tahay? Aad baa loo hadalhayaa. Marka suurtagalla ma ahan in waxa waaye wax walba inta ay dhacaan laga aamuso, sidoo kalena gacmaha laga taagtago, suurtagal ma ahan. Marxaladan hadda dalka uu ku jiro marxalad ciyaar ciyaara maaha, marxalad waxa waaye oo aad iyo aad u xun weeyaan, marxalad halisteeda wadato weeyaan, marxalad aad iyo aad u xun weeyaan. Beesha caalamka haddaa waxa ay samaysay in xiriir la samaysay Ethiopia oo ay tiri ciidamadiina diyaariya, diyaariya. Soomaaliya qarash baa noogu maqan, lacag baa noogu maqan, dad baa noogu maqan, waa ku dhimanay, waa ku dhaawacmay. Ujeedkeena weli kama gaarin, weli kama gaarin. Mana aqbalayna in gacan saddexaad ay gacanta u gasho waa Soomaaliya. Warar qaar saasay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waaba ku qanceenba iyaga, way baxayaan, way baxayaan. Gacanta saddexaad sheegtay, gacan afraad ha gasho, Shabaab ha maamulaan, ciddii doonta dowladnimada ha maamulaan. Mar dambe dhaqaale nooga baxay, mar dambe ma rabno, ma rabnay leeyihiin. Marka maxaa xalaa? Marka Xasan waad arkaysaan hadda ciidamo loo shirayaa, saraakiil loo shirayaa, guriga ha lagu dumiyuu leeyahay Sheekh Shariif. Waxaad ku garaaci kartaan cruise ku garaaca, amar waxaad u qabtaan Sheekh Shariif nolol iyo geeriin adiga u keentaan. Amarkaasuu bixiyey saacad ka horna beesha caalamka ula hadlayay. Xasan maxaan ku tilmaami karnaa? Xasan shalay waanu qoslaayay, maantay waa qabiid waay, waa indha adag yahay. Xasan shalay waa kaftamaye, maanta weji kale la soo baxay. Maxaa marka maxaa dhacaya? What caused? Maxaa dhacaya marka? Dalkan inta halkee loo wadaa? Daawadayaal, dalkan halkee loo wadaa? Ummadda Soomaaliyeed maxay sanad walba, 4 sano walba dhiig maxay ugu baahdaan inuu daato? Maxay ugu baahdaan 4 sano walba? War dararka dariskeena ah tusaale nooma noqdaa miya? Annaga maa isku cadow ah? Annaga maa is arki karna le bis? War dalkeenna xuduud ma laha, ciidan xuduud ilaaliya ma laha, ciidan tayale ma laha. Mooryaan isbiirsatay ayaa dalkan ku habsatay, cid naga qabatana waa la'nahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, mooryaan isbiirsatay baa dalkii nooc walba u galangalaynaysa. Mooryaan shaar diimeed wata iyo mooryaan kale oo shaar dowladeed wata ayaa dalkan laga qaban la'yahay, laga harsan la'yahay. Muqdisho lagama seexan xalay, isgoosyada oo dhan waa xiran yihiin, ganacsiga waa xiran yahay, waxbarashada waa xiran tahay, dhiigga waa qulqulayaa, meydka waa socdaa, dhibaatada way socotaa. Maxaa xalaa marka? Bini aadam maa sidaa ku nahay? Sidaa maa bini aadam ku nahay? 40 sano dheeshaan ma iska soconaysaa? 40 sano dheeshaan miyaa soconaysaa? 40 sano mawaaqican baa lagu jirayaa? Jiilal waa tageen, jiilal kale waa soo socdaan. Wax mustaqbal ah oo loo haya ma laha. Dhulkii Soomaaliyeed ee dalka Ethiopia, dhulka Soomaaliyeed dalka Kenya, dhulalkii Soomaaliyeed oo dhan waa la qaatay, bad waa lagu darsaday, khayraad waa la dadashtay, wax la dhaafay ma laha, meel loo badbaaday ma laha. Waa la iskufsaday, shaar diimeed, tuugnimo tii ugu darnayd waa la sameeyey. Dadka ma qalan jibiyaan? Dadka ma ka waantoobaan? Dadka Ilaahay ma lahan? Ilaahay ma arkaan? Maxaa qaldan? Muxuu yahay waxa qaldan? Yaa inoo sheegi karaa? Muxuu yahay xalka? Muxuu yahay xalka? Maxaa la samayn karaa? Ilaaha idinku dhaarshay, maxaa la samayn karaa? Maxaase dhici karaa? Dhiiggiyaa qubanaya, isbitaaladii Muqdisho dhaawac iyo meydad baa dhex yaalla, barakacii waa bilowday. Maxaa dhacaya marka? Beesha caalamkana waa tanaa marxaladdaasay taagan tahay. Dalkan aanan ducayno. Wallaahi aad bay noo dhibaysaa in magaalada Muqdisho iyo dhul Soomaaliyeed wax bad ka dhaco, dadka isku laynaya ay yihiin ummadda Soomaaliyeed. Aad baan ugu xunnahay. Bahda Qoraas Media hadaan nahay, walaalayaal, waa idiin soo jeednay, waa idiin soo jeedi doonaa, waan idiin ururin doonaa xogaha jira. Waxaan sheegi doonaa waxa dhabta ah, annagoo aan dhinac la safanayn. Xasan oo muddaxileedkiisa dhammaaday lama safnin, mucaaradkana lama safnin. Cidda danta u ah iyaga ma ah, danta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ku dhex jirtaa. Way arkeen ummadda Soomaaliyeed cid u turaysa inay lahayn. Muuqaalkan iga fogey, Iga like garee, iga share garee, 1 milyan like ku qabta, 1 milyan share ku qabta. Wabilaahi towfiiq.